Ay u soo dhiradhaansadeen oo marnaba ay markaan wejiga daboolka kaga qaadeen inay shacabka si bareera ah Soomaaliyeed ay hantidooda iyo sharaftooda iyo dowladnimadoodaba ay dowladnimadana burburiyaan, maalkoodana dhacaan ayay u soo dhiira dhaansadeen markaan nimanka la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa in salaamay. Waxaan ka hadlaynaa maantay barnaamij ku saabsan siday ummadda Soomaaliyeed ugu soo dhiila dhaansadeen, isugu soo aruursadeen markay arkeen in Soomaaliya tashatay, ka tashatay kii burburiyey oo midnimadooda iyo magacooda iyo sharaftooda ku tuntay. Markay arkeen isku tashigii ayaa wuxuu la noqday wax laba filaan ah, shacabkii inay horay u sii socdaan, dadnimadoodii iyo karaamadoodii inay soo ceshadeen. Intaa marka ay dhacday, waxay tuudha tuudhaysaba, waxay meel tuurataba, waxay ka maaransiin weyday ilaa haddaad u baratay dhiigga ummadda shacbiga Soomaaliyeed bilaashka ku daadanaya inuu si bilaasha ku daato, hantidoodana si bilaasha lagu gurto, cadowyada shisheeyana laga iibsado. Haddii ay dadnimadaadu noqotay oo aad u baratay, ka xishoon maysid. Maantay maalintii ma aha horay aad u taqaanay. Dadku dadkii waa isbedelay, midnimaday fahmeen. Haddii aadan si siyaasaddii khaldanayd ee aad ku maamuli jirtay dadku fahmay, hadday ku arkeen tuugga ku dhex jira adiga inuu yahay, haddaad aragto inay ummaddaanu ay indho dheer kuu yeelatay, ka xishood way garan waayeen. Waxay u soo dhiildhaansadeen, u soo istaageen, u soo fiiqdeen wejiga. Awalba bilaa harag buu ahaaye, inay shacbiga dhibaatadii ay ku hayeen ay ku sii wadaan ayay Midowga Musharaxiinta nimanka la baxay una naqaana burburinta ummadda Soomaaliyeed ayay u soo dhiiladhaansadeen markaan. Waa sax, sheergareeya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkan aad u sheergareeya, waa xasaasi, wuxuu taabanayaa innaba hawla ekaatee damiirlaawayaalka dalkeenna ku jira, damaca ku jira iyo sida ay wax u doonayaan oo aad wax loola yaabo ah. Qofku hadduu ku damco asiisa damacaas horay waddo kuugu falay, waddadiisa la gooyey, waxay u baahan tahay xeeladaysi, laakiin si qaawan oo aan marag ku jirin, xeeladaysina ku jirin, sharafuna ku jirin, sharaf awalba ma jirine, ayay markaan waxay u soo qaateen, u soo qalab aruursadeen, qalabka u soo qaateen inay xitaa xabad ka ridaan oo ay weeraraan dowladdii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Daahir Maxamuud Geelle, ninkii la odhan jiray Cosoble, raggii noocaas ahaa, kursi buuxshe, wixii noocaas ahaa waxay hadda ka maarsiin la'dahay inayba ayagu qoryaha intay soo qaataan qof meel taagan ay la dhacaan. Af waa soo dhaafta hadda, af laga qayliyo iyo laga qaqla yidhaahdo waa soo dhaafta. Damacoodu wuxuu marayaa waa damaca bilaashka ah, waxa uu marayaa inay intay soo qaataan dad nool ay gacanta wax ka gaarsiiyaan, ayagu dilaan. Ilaa waxaa la yidhi tuug lagta la teg la teg la teg bartay war dhig waa ku ceeb. Ma aha macnaha waraabe la teg bartay ma aha, waa tuug la teg la teg bartay dhig waa ku ceeb. Haddii ay barteen dalkan inay iska maamushaan, si gaboodfal ah ku sameeyaan, ummaddiisaas iska daalan ku sii tuntaan, haddii ay arkeen haatan ummaddii inay baraarugtay, eegtay inaan waxaanu qaban.
Waa ka xishoon waayeen, waxay tixgelin waayeen ummadda Soomaaliyeed xilliga ay marayso, waxay tixgelin waayeen midnimada yartaa u soo iftiintay, waxay tixgelin waayeen in bal inta doorashadu dhacayso ay sugaan, waa tixgelin waayeen. Dalka doorashuu ku jiraa, meel kasta doorashadii baa ka socota, maamul goboleedyadii baa doorashadii ka socotaa, gobolka Banaadir bay doorashadii ka socotaa. Hadda nima aan rabin doorasho inay dhacdaba oo sideedaba wax doorasho la yidhaahdo aan marna rajo ka qabin, sugayn inuu intuu kursi ku soo fadhiisto asaga sanduuq ka socdo, qof ka socda asaga oo u codeeyey aysan ka dhacayn Xasan Sheekh Maxamuud waraaq ah inay soo baxdo la akhriyo, aysan ka dhacaynin Sheekh Shariif, aysan dhici doonin ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaas maadaama ay og yihiin inaysan imaan doonin, intii la fadhiisto saf ballaaran loo fadhiistay oo musharixiin goobaya xil madaxtinimo ee Soomaaliya inay kursiga ugu sarreeya ku xukumaan inaysan dhacaynin og, galgalasho badana, galgalasho badana, boorsku qaris badana, wuxuu sugi waayey oo ay sugi waayeen marnaba in doorashadaasu ay soo gabagabowdo. Ilaa haddaad musharax tahay, musharaxnimadaadu ay bannaanka taallo, inaad xil goobaysa ay caddahay, ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqotee, waa inaad ku qanacdaa doorashadaas dhacaysa. Haddaad weydana hadda waad weyda, haddaad heshana haddee okay. Laakiin haddaysan marnaba kuu jirinba ama aadan qalbigaba ku haysan in doorashadan aad ku guulaysanayso, markaaga horena dalka in cadaaladu ka dhacdo ama dowlad aw yeesho ama Soomaaliya midnimadeeda iyo nabadeedu hagaagto aadan doonaynba, dee galgalashadaadu habasay u socoto waxay keenaysaa qof nool marka dambe adigii sheeganaya musharaxa inaad xabad ku dhufato disho. Ilaa mooryaannimadaadu marba marka ka dambaysa way soo taraysaa. Waxay ka bilaabanaysaa mooryaannimadu ka bilaabataa qofku marka ugu horreysa malaf malaf meelaha uu galgalo ka xishoon waayo, heeraha guryahooda aad aado, wejigu waa ka soo fiiqmayaa. Subaxa dambe wuxuu dhiganayaa isbaaro magaalada dhexdeedii. Aakhir waxay tegaysaa isbaaradaas u geynaysaa inuu qof dilo, xabad la dhaco ama gaari dhaco ama dukaama jabsado ayadoo la arkayo. Tuugga habeenkii waxaadoo tuug usoo dhacadka kaasu ma aha mooryaan, waa tuug. Mooryaannimadaan ka hadlayna, wax mooryaanka la yidhahdo wey. Wuxuu samaynayaa marka aakhir intuu isbaaro dhigto inuu dadna laayo, hantidoodana dhaco buu u bareerayaa. Waxay u bareersan yihiin haatan meeshii la odhan jiray Hotel Jasiira, wax lagu shiray iyo wax lagu shiro. Shirka wuxuu kusoo gabagaboobay aan weerar qaadno oo xitaa aan ahayn aan dad iska hormarina, annagoo aan qaadno qoryaha qaadana wey. Mooryaannimadoodii halkaasi kusoo fadhiisatay. Waxay caddaysteen inaysan Muqdishona u turayn, Soomaaliyada kalena u turayn, dowladnimadana aysan rabin, ee ay tahay barnaamijkoodu in waxna la laayo waxna la dhaco, dalkuna fawdadaas ku jiro, ummadda Soomaaliyeedna daalanaashahaas marnaba aysan soo kabsanaynin, ay noqoto sharaftoodu. Laakiin ma ay dhici doonto, mana dhacayso, mana dhicin, mana dhici doonto. Soomaaliya waxay ka gudubtay heerkii dowlad la'aanta, waxay ka gudubtay heerkii isbaaro taalla dalka Soomaaliya, waxay u gudubtay nidaam dowladnimo, is-ilaalin, kala dambayn iyo ciidan dhisan ee sharaf leh ku soo celinaya dalka amniga. Waxay ka gudubtay gacmo gacmayn shisheeye iyo haddii aadan tan yeelin tani ku socon mayso. Waxay u gudubtay iska soo xirnaanshaha albaabada ay ka soo xiratay, macnaha hadallada shisheeye, hadduu yahay ku tagrifalkii dalka, hadduu yahay wax u sheeggii, intaaba way ka soo xiranta, way iska soo xidhay dowladda Soomaaliya. Waxay u danaysay shacabkeeda, dalkeeda iyo dadkeeda inay ay yihiin ayagu dad ismaamuli kara, sharafna leh, meelna ka soo jeesan kara. Inkastoo aan maqlahayay ninka la yidhaahdo Kursi Buuxshe, horta sidooda waxay ka samaysan yihiin nimanka la yidhahdo Midowga Musharaxiinta la baxay oo aan u naqaano burburinta qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka samaysan yihiin, bal haddaba ii dhegaysta, tala iyo muwaafaqo ay leeyihiin oo ay ka midaysan yihiin waxaa weeye inaan marnaba dalka dowladu ka dhalan, marnaba inaan dowlad Soomaaliya iyo sharaf Soomaaliyeed inaysan soo noqon oo aan marnaba heer Soomaaliya aysan gaarin ba horta ka midaysan yihiin. Waa meel kastoo ay joogaan waxay la mid yihiin cadowga shisheeye ee dalkeennaan mar walba duulaanka ku ah, hadday af tahay iyo hadday adin tahayba, siduu u wiiqi lahaa awoodda Soomaaliya. Ayagu marka waa waxaan muwaafaqo lahayn. Haddii waxa ay muwaafaqo leeyihiin laba qof ama saddex qof codka ay soo jeediyaan ayaa hirgaloo, inta kale ay daah tiraahdaa tathalan waa okay. Haddiise wuxuu muwaafaqo aysan lahayne au yahay shar meel laysugu keenay, sharku ma heshiiyo, sharku heshiis dhab ama qaato. Waxay ku kala tagaan muwaafaqo la'aan, kala qaybsanaan. Waxaa Ilaahay qoorta u gashay ayaga laftirkooda. Xitaa fiiri, qaar baa waxay u qabaan markay isku yimaadaan waxaa caado u ah inay isdhaariyaan, dhaar inay ismariyaan. Haddii mid dhowr maalin walba waa dhaartaan iyo dhaartaan beentaa iga daaya, kitaab baa ismarinaya. Dhammaanta anu kitaab ma marahayo, kitaabkan waa karaahsaday, waa iga hor yimid, Farmaajaa u tagtay bay dhahaan. Farmaajaa u tagtay markay dhahaan, meesha khilaaf baa ka dhaca, waa lagu kala boodaa. Qaar baa waxay raacaan qofkan waa run iyo maalin walba kitaab baa la maraa, ninka hadduu kitaabka diiday shirkeena noo fur. May, ma jirto haddaan kitaab la marin. Wuxuu u tegey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Maadaama hebel Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u tegey, hadduusan kitaabka marin, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u tegey. Haddaba nin Fahad Yaasiin Farmaajo u tegey dee shir ma jirayo. Shirkaasu halkaasuu ku burburaa. Markuu halkaa ku burburo waa la kala tagaa. Rag baa markaa waxay sameeyaan dhexdhexaadin. Warniyow, shalay waad ogeydeen hebel shalay wuu diiday kitaabkii inuu maro, dhaartii beenta ahayd. Haddee Farmaajona ma yaqaana, kitaabkaasu ka baqa, maalin baa iska xaganahay, wuxuu wax ka xishoonaya, wuxuu leeyahay kitaabkan aniga waa karaahsaday, iga daaya kitaabkan. Maya, ma jirto kitaabkan.